Dadweynaha xaafadda Koosaar ee degmada Burco iyo degmada Qoyta iyo weliba sidoo kale deegaanka Inaaf Madoobe oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa baaq waxay ka soo saareen gudniinka fircooniga, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba dabar jareen, islamarkaana ay deegaanadaasi ka sifeeyeen gudniinka fircooniga. Bulshada deegaanadaasi ayaa sidoo kale ugu baaqay deegaanada kale ee ku xeeran iyo Soomaalidaba in la joojiyo gudniinka fircooniga, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen ururka Waaba iyo Action Aid oo muddo 5 sana wacyigelin ku saabsan gudniinka fircooniga ka waday deegaanadaasi. Ugu horreyn, bulshada degmada Qoyta ayaa dhawaaq dheer ku sheegay inay deegaankooda ka dabar jareen gudniinka fircooniga, iyagoona fariimo halkaasi uga jeediyey deegaanada weli ku dhaqma caada dhaqameedka xun, waa siday hadalka u dhigeene.
Hay-adda Waaba iyo Action Aid oo nagala shaqaynayay gudniinka fircooniga waxaa la yidhaahdo ilaa 2015-kii iyo ilaa 2019-kii, oo aynu maanta xafladdan u qabanoo soo afjarayno. Markii aanu eegnay dhaqan ahaan, markii aanu eegnay diin ahaan, markii aanu eegnay caafimaad ahaan, waxa aanu ka suulinay isku fadhigan degmada Qoyta inaa laga joojiyo. Muddo iminka ilaa sannada kumaanu arag inaan laleeyahay waa la tooyo, waa la fadhiisiiyey.
Anigoo ah ku hadlaya afka haweenka, ururka haweenka, gudniinka fircooniga ah 2015-kii ilaa 19-ka, ilaa waqtiga aanu joogno waxaanu ku jirnay wacdigelin ballaadhan. Waanu dabar jarnay, insha Allah bidmillaahi karin. Ilahay waa nagu guuleeyey, wuu ka dhammaaday degmada. Waxaan u mahad celinayaa inay nagaga daydaan oo ay joojiyaan dadka reer miyiga ah ee waxaan ku uri ay dadkaan waxba garanayna ay la gaarayaan, ay leeyihiin waxbaanu toltolayna, aanu qodqodaynaa, dhulka fogfog laga wado, inay kaga daydaan degmada Qoyta inay maanta iska dabar jartay gudniinkii fircooniga ahaa, inay nagu daydaan oo reer Somaliland oo dhan ay nagu daydaan inaanu caafimaad ahaan, jidh ahaan, dadnimo, dhaqaale midna aanu wanaagsanayn.
Annagu haddaan nahay degmada Qoyta waanu joojinay. Waxaan leeyahay anigu bulshada Somalilandba ha la joojiyo gudniinka fircooniga. Dhibaatooyin badan, dhibaatooyinka ragga kuma keena, dumarkuu ku keenaa. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo gudniinka fircooniga, ha la iska joojiyo, ha la iska daayo. Dhibaatooyin buu keenaa dadka, waxa badan buu ku keenaa, dhiigbax buu keenaa, dhimashuu keenaa. Ha la joojiyo gudniinka fircooniga.
Xaafadda Koosaar oo iyaduna ka mid ahayd xaafadaha shaaciyey inay dabar jareen gudniinka fircooniga ayaa iyaguna dhankooda halkaasi fariin ka diray.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha xaafadda Koosaar, halkan waxa aynu isugu nimi waxa weeyaan waa gudniinkii fircooniga ahaa dabargoyntiisii. Gudniinka fircooniga ah howlo fara badan inuu waddanka soo mariyey waa la ogyahay. Dhibaatooyin fara badan ayuu inaku sameeyey. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee uu inagu sameeyey, markii la dareemay ee la ogaaday inaanu diinta Islaamka meelaba kaga salaysnayn, dad fara badan ayaa, maxaan dhahdaye, xilis ka saaray oo ay ka mid yihiin Action Aid iyo, maxaan dhahdaye, Waamo, hay-adahan kuwaasoo ilaa 2015-kii halkana wacyigelin fara badan ka waday. Bulshaduna si fiican markii lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey, ay u dhagafayoobaatay. Iminka haddaan nahay xaafadan Koosaar iyo nawaaxigeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka gudubna, waanu iska daynay, farahana waanu kala baxnay. Maxaan dhahdaye, waa dadka reer nagu xeerane hareeraha iyaga ee aan weli la gaadhin ee reer baadiyaha oo kale, insha Allah wixii aanu aragno waanu ka wacyigelinaa, waanu u sheegnaa, waxaanaanu dhahnaa waxaas ka baxa oo dhibaatada uu leeyahay waa ogtihiine, iska daaya. Maxaan dhahday, qof kasta oo caqli lihi wixii dhibaato ka soo martay ama ay ahayd wuu ogyahay, wuuna garanayaa.
In badan aan wacdigelin markii hore si baas xaafadda uga jiray, iminkana laga dabargooyey oo wax laale wax ka jira aanay jirin. Waxaanana baray gudniinka inaanu tababarkaa qabanno Action Aid iyo hay-adda Waabo, waanay ku mahadsan yihiin tababarka ayna qabteen. Xaafadda nawaaxiga wixii noo dhowdhow iyo wixii agagaaraana wacdigelinta waanu gaadhsiinaa ururada xaafadaha, dhalinyarada, ardayda iyo culimaa udiinta giddi. Annagoo gacmaha iswada qabsanay oo arrinkaa inaanu dabargoyno ku tala jira ayuu naga soo dabargo-ay.
Deegaanka Inaaf Madoobe oo isagu ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa caada dhaqameedkaasi ku tilmaamay mid khaldaneed, islamarkaana ay tahay wakhtigii la joojin lahaa. Waxayna ugu baaqeen deegaanada kale ee ku xeeran in laga waantoobo gudniinka fircooniga, iyagoona sidoo kale hab masrixiyaad kusoo bandhigay dhibaatada uu gudniinka fircooniga u leeyahay haweenka.
Dee Ilaahay daayi, allihii daayin lahaa iyo Ilaahay allihii idintuyo Ilaahay daayin lahaa inta aa ka baqdaan hablahan.
Hablahan sidii ajib la tolaya irbadaha ku mudayna afka aa ka toshee, dee in ha laga daayo. War ma garad? Dee Faraxna waxaa la yaaba diblomaasiyo dadkaabay u shaqaysaa. Dee ayadana dee Action Aidka ka dacway haddaad garan weydid meel kale. Salaamaysaa.
Mashruuca halka kan wuxuu soconaya muddo dheer iminka. Mashruucaas waxay la tahay iminka inuu hirgalay, waxaana ka shaqeeyey dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u tababaran oo jajaban, oo ay ka mid tahay, kow ka tahay Farax Kayse iyo wixii la halmaala ee madaxa ee la shaqeeya. Aad iyo aad bay uga shaqeeyeen.
Anigoo ku hadlaya hooyooyinka muslimka ah afkooda, yacniga waxay noqotay gudnoonka fircooyinkaahi wax khaldan oo yacniga dhaqanadii naga horreeyey ay ku dhaqmi jireen, iminkana aynu fahanay inaanu waxba ka mid aanu ka mid waxba ka ahayn. Marka waxa weeye gabdhaha haba waliba, islaam waliba dee hablay leedahay. Kuwii hore dee fircoonigiibaa lagu wada jiray, iminkana guri kasta habla waa lagu godaa. Waxa weeyaan waa wax laga gudbay weeyaan oo aan la isticmaalin iminka. Marka waxa weeyaan waa guulaynu gaadhnay, muslimnimo ku gaadhnay, muslimnimo iyo islaamnimo.
In ay bulshadu dhammaantood ay sheegtay in la soo afjaray oo deegaankan uu maanta ka madhan yahay, laguna tala jiro insha Allahu wixii dambena in la joogteeyo in sidaa lagu sii wado. Fariinta aan dirayaa waxaa weeye deegaanada kale ee nagu xeeran iyo meel kasta oo dadka islaamka ay joogaanba, maadaama shaygan la tibaaxay inaanu sharciyan bannaanayn, in laga gaabsado oo lagu joojiyo meesha uu marayo, dibna aan loo sii wadin.
Gudniinkaa fircooniga sunnihii gees laga dhaaf ee dumar gogoyn iyo goldarrada keen, waa inaynu nimaan garan iyo gacal sheegno, waa inaynu goobtii kastaba talada geyn, waa inaynu guushana Ilaah baa hayo tada garan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.